Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somalia TV. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Qodobada kuusoo gudbinaya waxaa ka mid noqon doona Xuutiyiinta Yaman ayaa markii ugu horeysay waxay sheegeen inay qaadayaan tallaabo ka dhana maamulka Somaliland, xilli Somaliland lagu eedeeyey inay ka qayb gashay dagaalkii dowladda Iiraan lagu qaaday oo iska kaashanayeen dowladaha Iiraan iyo sidoo kale waa dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ayaa ka qaraxay deegaanada gobolka Sanaag. Warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaag. Sidoo kale waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen tallaabo ka dhana maamulka Somaliland, xilli Qorilugud iyo sidoo kale deegaanada u dhow gacanta lagu soo dhigay askar ka tirsan maamulka Somaliland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan khilaaf ayaa soo kala dhexgalay ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulkaas, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhici karo. Warka Dooga habeen ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa kugu soo gudbinayaa
Waa guriga madaxweynihii toddobaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed.
Waa guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo lagu soo bandhigay hub la sheegay inuu yahay sharci daro dowladda Soomaaliya ee soo bandhigtay. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag. Ugu horreyn waxaa ku bilaabaya Xuutiyiinta Yemen ayaa soo saaray war culus oo ku aadan maamulka Somaliland, waxaana laga cabsi qabay inay fulinayaan weeraro oo dhanka cirka iyo sidoo kale badda ah, xilli Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen aysan u dulqaadan doonin xasarada iyo dhibaatooyin maamulka Somaliland ay ka wadan deegaanada maamulka Somaliland. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay in dagaalkii kadib markii wargiis laga leeyahay dalka Israel uu soo bandhigay in Somaliland ay ka qayb gashay oo si dadban, maadaama Israel diyaarado ay leedahay ay ka kacayeen deegaanada maamulka Somaliland, lagu eedeeyey in dagaalka lagu qaaday dowladda Iiraan ay qayb ka ahayd. Iyo Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen in Somaliland ay ka qaadayaan tallaabo deg dega, sidoo kalena cawaaqibka ka dhasha maamulka Somaliland ay la kulmi doonaan. Warkan ka soo yeeray Xuutiyiinta Yemen waxa uu kusoo beegmiyay xilli ay sheegeen in aan la go-aamin karin natiijada kama dambayska ah iyo sidoo kale weerar aargoosi ah oo lagu qaadi doono maamulka Somaliland, waa sida Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay Xuutiyiintu la sheegay in diyaargarow dagaalo maamulka Somaliland ka dhan ay ku jireen, waxaana Somaliland xilligan soo wajahay cabsi ay ka qabto duqeymo Xuutiyiintu ay ku soo qaadaan deegaanada maamulka Somaliland. Xuutiyiinta Yemen ayaana sheegay in xilligan ay si deg dega markaa u fulinayaan go-aanka ka dhanka ah sida weerar loogu qaadi lahaa deegaanada maamulka Somaliland, taasoo cabsi ku abuurtay maamulka Somaliland. Xuutiyiinta Yemen waxaa dhanka kale ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya ayaa xasarad iyo dhibaatooyin ay ka abuurto Bariga Dhexe, waa sida Xuutiyiintu ay sheegeen. Warkan ka soo yeeray Xuutiyiinta Yemen waxa uu kusoo beegmayay xilli ay sheegeen in si kama dambaysa loo soo afjarayo maamulka Somaliland, sidoo kalena mar dambaysa dhici karin in Somaliland ay ka qayb noqoto weerarka lagu qaadayo dowladda Iiraan. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli sacdiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xooggan uu ka soconayay deegaanadaas, taasoo lagu sheegay inay tahay mid lagu doonayo in maamulka Israel ay ku garab istaagaan, balse Xuutiyiintu dhankooda waxay sheegeen inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena tallaabo deg deg ay qaadi doonaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli sacdiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xooggan laga dareemayey, waxaan Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen in guud ahaan ay soo afjarayaan maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeyo ay soo gaaraan wararka aan soo geliyo bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya ood ku daawan doontaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale huwanta maamulka Somaliland waxaa kusoo gudbinaya muuqaal kooban oo ku saabsan dagaal maanta ka dhacay deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaan u dhow deegaanada Shadan iyo Waqadariya. Bal muuqaalkan ila daaw. War rasaas iyo sidoo kale hub ay adeegsanayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey, taasoo muujinayso dagaal maanta ka dhacay deegaana u dhow Shadan iyo Waqadariya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasoo looga soo horjeedo maamulka Somaliland, taasoo ugu dambeyn dhacday in maanta weerar ay ku qaadaan fariisimo ay ku sugnaayeen. Udeergarow dagaal ayaa laga dareemaya deegaanadaas xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya saacadii lasoo dhaafay dagaalka ka dhacay deegaana u dhow Shadan iyo Waqadariyo u dhexeeyay ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi jawaab deg deg ay ka bixin doonto. Waxay wararka kusoo kordha wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygara janarkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan xilligan khilaaf iyo xiise dagaal ayaa ka taagan deegaanada maamulka Puntland oo u dhexeysa ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhici karo u dhexeeya labada ciidan. Ciidamo ka amar qaadanaya dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay oo fariisamo ku lahaa duleedka Garowe ayaa la sheegay in Siciidani uu qorsheynayo in weerar kusoo qaado, balse xogaha ciidamadu ay ka heleen ayaa guud ahaan waxay suurtogelisay inay ka hortagaan weerar uu Siciidani uu qorsheynayo inuu kusoo qaado deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli Siciidani iyo sidoo kale ciidamadiisu la sheegay inay qorsheynayaan weerar ay kusoo qaadaan, balse dhanka ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in heegan buuxa ay ku jiraan, sidoo kalena waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin haddii dagaal lagu soo qaadana jawaab deg deg ay ka bixin doonaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaas oo looga soo horjeedo kuwa dhammaan xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaas oo looga soo horjeedo ciidamada dowladda Soomaaliya, balse ciidamada ka amar qaata dowladda federaaliga Soomaaliya oo helay xogaha ku saabsanna weerar lagu soo qaadayo iyo guud ahaan waxay ka bixiyeen jawaab deg deg ah oo u dhiganta kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordhan wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaree janalkana kusoo biir haddii ay tahay markii ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Waa hagaag. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hub ay sheegtay inuu yahay sharci daro, sidoo kalena lagu soo qabtay guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa saacadii lasoo dhaafay loosoo bandhigay saxaafadda hubkaas oo lagu sheegay inuu yahay hub sharci daraa. Waxaan kusoo gudbinaya hubkan iyo sidoo kale ujeedada dowladda Soomaaliya ay ka leedahay ayaa daawan doontaan, balse muuqaalka laygara janalkana kusoo beer hubkana ila daawo.
Waa guriga madaxweynihii koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale qoryahaas dhuumaha dheer ee sidaas arki kartaana waa qoryihii markaasi sawirada garabka laga tuuri jiray oo magacyadooda afka hore ah oo sidaa arkaysaan.
Hubkan ayaa saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan gurigii uu ka baxay Shariif Sheekh Axmed. Waxaana wararku ay sheegayaan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tallaabo degdeg ay ka qaadi doonto qof kasta oo doonayeen hub sharci dara oo uu ku wato magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxay warar kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaa dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ayaa ka dhacay Qorilugud. Waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya guulo la taaban karo ay ka gaareen dagaal ka dhacay deegaanadaasi. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeed waxay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena dhammaan kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi gacanta lagu soo dhigi doono, waa sida dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay. Dagaalkan oo saacado kooban qaatay iyo ugu dambeyn waxaa guushu ay ku raacday ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in guud ahaan kuwii xasanada iyo dhibaatooyinka ka waday deegaanadaasi lasoo abdiray.
Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena lasoo afjarayo kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinayo. Ugu guud ahaan warkii Doog Soomaaliya TV aad ka daawanayseen waa dhageenta. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saara, la wadaaga asxaabta. Maxsanid.